بالله من حال أهل النار، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isku baraarujinaynaa ama aynu isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo ina ka mid ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, oo bulshadeenna ka mid ah, wuxuu qiimo ku leeyahay Ilaahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Midna ogow, intaad Ilaahay ka cabsataad Ilaahay u jirtaa. Adaa isyaqaana cabsidaada, adaa isyaqaana Ilaahay saad ugu xidhan tahay, adaa is og xidhiidhka Rabbiga iyo adiga idinka dhaxeeya. Qof walowba Ilaahay intaad ka cabsataad u jirtaa gargaarkiisa, inuu kuu gargaaro, ku hanuuniyo, ku toosiyo, ku barakeeyo qowlkaaga, ficilkaaga, camalkaaga, cibaadadaada, intaad ka cabsata wey. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka Ilaahay waxaa ugu dhow qofka ugu cabsida badan. Intaa bacdigeed, waxaynu carabi basiida kaga hadalnay khudbadda bishan Shacbaani aynu ku jirno. Sidaan filayo maanta inay 8 tahay baan u malaynaya, oo ay jimcihii hore bilatay bishu. Innagu waynu nool nahay, waa innaga soo gaadhnay, aniga idinla hadlaya, idinkay maqlayaba, waa innaga soo gaadhnay Shacbaan oo Rabadaan wax yar u jirto, xajkiina ku dhow yahay. Waa innaga soo gaadhnay oo nool. Dad badan oo Shacbaantan Shacbaanteedii noolaa ayaa maanta ciidda ka hooseeya, ama bir baa dishay ama bas bay u dhinteen. Cid baa Alla ku sababay, ama diyaarada ha duqeeyeen, ama xabada ha dileen, ama bas ha u dhinto. Laakiin innagu Ilaahay fursad buu ina siiyey, noloshii buu inoo daayey. Kuwaa dhintay ee sannadka dhexdiisa ku haray naguma darin, weli waa nool nahay. Maxaa Ilaahay nolosha kuugu baaqi yeelay? Inaad ka faa'iidaysato cimrigaaga iyo caafimaadkaaga. Ka faa'iidayso noloshaada. Gooraad dhimanayso ma ogid. Waa aakhiru zaman baynu joognaa. Geerida lama filaanka ahay way badan tahay. Hebel isagoo taagan buu dhacay, naftaa ka baxday. Siduu u seexday ma soo toosin, meydba isagoo abaa la arkay. Kursi buu ka dhacay, naftaa ka baxday. Masaajidkuu ka yimi, wuu qadayey, waa seexday.